Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay bilaaban doonaan qabashada doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Dhowaan ayaa la gudageli doonaa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi, kadib markii shalay ay arrintaasi kulan ka yeesheen siyaasiyiinta deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay shirkii shalay siyaasiyiinta reer waqooyiga ay uga arrinsanayeen dardargelinta doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada maamulkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in toddobaadka soo socda la bilaabi doono doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee aqalka sare.
Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doonno, annagoo mid ah oo midaysan guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaanu muddadii loo baahnaa kusoo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku madelaya aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilahay yidhaahdo gudihiisa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha dalka ugu mahad celiyey kaalintii uu ka qaatay xalinta khilaafaadka arrimaha doorashada Somaliland, isaga oona ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin hogaamintiisa howlaha doorashooyinka dalka.
Waxaan rabnaa doorashada iyaduna inay u dhacdo si xalaala oo nabada oo furan, oo ay noqoto inay noqoto mid mitaal fiican u noqota guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaa sheegtay, annagu waa soo diyaar garoobaynaa, waxaa iyagoo diyaarana de waanu kuula iman doonaa oo wixii taageero ah ee gacansiina aynu kaaga baahano waxa weeye waa kaa sugayna. Annagoo isku duuban oo mid ah ayaanu hawshaydii gelaynaa, si dhaqsaana waanu u gelaynaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xalka gaarista murankii muddada ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland seat Somaliland inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparenty ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aad la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay, makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay. Fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay. Waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay heshiis rasmi ah ay ka gaareen siyaasiyiinta ugu sarreysa gobolada waqooyi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kadib markii muddo ku dhow hal sana ay isku hayeen loolanka hogaamineed ee doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta dhageysanaya hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in musharaxiinta u loolamaya kuraasta aqalka sare ay khudbad ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa sheegay in maalintii shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u loolamayo kuraasta aqalka sare, taasoo maantana ay tahay in ay musharaxiinta ka horjeediyaan khudbadahooda xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo 27 musharax ayaa haatan u tartamayo kuraasta aqalka sare. Mid ka mid ah guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle, Oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay.
Liiska musharaxiintana total wuxuu ka koobnaa 33 qof, laakiin waxaa si saxa shuruudihii usoo buuxiyey 27 qof oo aan sidaas kusoo gabagabaynay. Wax caqabad ahoo aan kala kulanay ma jirto, sidaasaan kusoo dhammaatay tahayna. Waxaan qaban doonaa khudbadii soo jeedinta musharaxiinta aqalka sare oo ay iyadana nagu soo wajahan tahay maalmihii codbixinta, oo ayadana 2 maalin ilaa 3 maalin ay gaarta laga yaabo, balse intaas hadda ku wajahannahay insha Allah. Caqabad ahoo nidaamka Hirshabelle oo ka hor istaagay ma jirto. Si sharaf leh oo cizo leh buu madaxweynaha Cali Guudlaawe uu u furay. Caqabad ayaga xaggooda ma ahane, ma jirto caqabad maamulka xaggiisa.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in si rasmi ah u bilaabato doorashada aqalka sare, taasoo ilaa iyo maalinta Khamiista ay gaari karto, sida ay guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay shaaciyeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dhowaan dib ugu soo celin doonto ciidamadeeda Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida uu daabacay wargeeska la yidhaahdo The Opinion News, dowladda Maraykanka ayaa qorshaynaysa in ku dhowaad 700 oo askari ay dib uga celiso dalka Soomaaliya ka gadaal markii bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2021 ciidamadii Maraykanka ee joogay dalka Soomaaliya laga saaray. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumadda Washington ay ciidamadaasi dib ugu soo celin doonto gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusii xoogaysanayaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo dhowr weerarna ku qaaday deegaanada maamulka Galmudug, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Maraykanka oo ka mid ah xulafada muhimka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar ka taageera weerarada dhinaca hawada ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalka dowladda Maraykanka ayaa imaanaya iyada oo maalinkii shalay hogaamiyaha guud ee ururka Alqaacida Doctor Ayman Adhawaahiri uu Al-Shabaab ku bogaadiyey islamarkaana kula dardaarmay in ay weeraraan bartilmaameedka muhiimka ah ee dowladda Maraykanka, reer galbeedka iyo sidoo kaleeto saldhigyada militari ee markaasi ciidamada Soomaaliya. Isku soo wada duuboo, dowladda Maraykanka ayaa haatan doonaysa in mar kale ay dib ugu laabato saldhigeedii ugu weynaa ee Soomaaliya ee Baledogle, halkaa oo ay inta badan ka weerarto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday taageero maaliyadeed ay kaga qayb qaadanayso qabashada doorashooyinka Soomaaliya, sida uu ku waramayo Hanad Maxamed Karaama.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa qoraal soo saartay waxay ku shaacisay in dalalka Jaamacadda Carabta ay doorashada Soomaaliya u ballan qaadeen taageero maaliyadeed, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay qarash dhan 12 milyan. Ballanqaadkan ayaa yimid kadib markii shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku tilmaamay shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir arrimo dibadeed ee ka qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar inta u dhexaysay 9-kii bishan ilaa iyo 10-kii bisha Sebtembar mid miro dhal ah, iyadoona shirka looga hadlay ajendayaal ay ka mid yihiin in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda Carabeed ayaa waxay isku raaceen kalifadhigoodii 156aad uu shir gudoomiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kuwait Sheekh Dr Axmed Naasir in doorashada Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo farsamada si loo dhammaystiro kahordhamaadka sanadkan aan ku jirno ee 2021. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa hadal uu ka jeediyey shirka waxa uu ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka sugayso waddamada ku boobay Jaamacadda Carabta ka qayb qaadasho dhab ah oo hore lagu dhaqaajinayo geedi socodka doorashooyinka ee taageerada maaliyadeed iyo farsamo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadalkiisa intaa ku daray in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumaro waaweyn sannadihii lasoo dhaafay, balse ay weli u baahan tahay taageerada walaalaha Carabeed si loo horumariyo, dibna loogu soo celiyo hay-adaha dowladda, loona sii wado hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh ee ku suntan kor u qaadista qiimka dimuqraadiyadda, xukunka oo si nabadgelya la isku wareejiyo iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka, iyadoo doorashada aqalka sare ay dhowaan dalka ka bilaabatay, isagoona sheegay inay xigi doonto doorashada golaha shacabka oo iyadan la filayo in ay bilaabato bilaha soo aadan, kadibna doorashada madaxweynaha. Soomaaliya ayaa ka codsatay waddamada Jaamacadda Carabta In ay bixiyaan qarash dhan 12 milyan oo dollar oo qayb ka ah 29 milyan oo loo qorsheeyey in lagu socodsiiyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay soo wajahday dhaqaaliri ku aadan lacagaha doorashooyinka dalka, iyadoona beesha caalamka ay hore u ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso doorashooyinka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, Soomaaliya waxay bixi doontaa lacagaha ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siduu ku waramayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Howlgalka ay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kala yihiin deegaanka Gamboole, Ceel Dheere, Macalin Jaamac, Jiliyaale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay halkaasi kumaandooska Danab ay ku guulaysteen in ay burburiyaan saldhigyadii kooxda ay ku lahayd deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay gaareen deegaanka Fiidow oo kala qaybiya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaasi ay kooxda Al-Shabaab ku xooganaayeen. Waxayna ciidamada ku guulaysteen inay burburiyaan saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Fiidow ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan kala qaybiya. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka markii ay deegaanka gacanta ku dhigeen waxa ay baaritaano ku sameeyeen guryaha, gaadiidka iyo waddooyinka soo gala, iyagoona halkaasi ka soo saaray miinooyin ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen. Ciidamada dowladda deegaanka ay gacanta ku dhigeen shacabkii ku dhaqnaa ayay meel fagaaraha kula hadleen, waxa ayna markaasi u sheegeen in ciidamada dowladda ay la shaqeeyaan. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Xasan Tuure, ayaa sheegay in howlgalladu inta ay socdeen ay gacanta ku dhigeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen intaba, islamarkaana cadaaladda ay la tiigsan doonaan sida uu hadalka u dhigay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen gobollada Shabeellooyinka ayaa waxaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada la wareegeen deegaano ka tirsan gobolladaasi.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale qaadatay tallaabo ay ku tijaabinayso mid ka mida gantaaladeeda kuwa ridada fogle. Warkan ayaa waxaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyey KCNA saako Isniin ahayd, laakiin waxaa tijaabadani la sameeyey labadii maalin ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, gantaalkan ayaa waxa uu daqiiqadii gudaheed jari karaa 1500 oo kilomitir oo u dhigmata 930 mayl. Tijaabadani ayaa waxay noqonaysaa tii labaad ay samayso xukuumadda Pyongyang, xilli Maraykanka iyo saaxiibadiina ay qaati ka taagan yihiin sidii loo xakamayn lahaa nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi.